Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayada qiimaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub, sheekadeenna qaybtii 10aad. Qaybtii 9aad ee sheekadeennu waxay noo marisay Maryamo oo qaraacday qof aan garanayn, markaana moobilka kula hadlaysay. Wax badan ayuu qofkaasi weydiiyey, qofkaasina ilaa hadda cidduu yahay lama ogaanin. Maryamo qof kale ayay ku xidhan tahay. Danaheeguna muxuu yahay? Maxay ka rabtaa James? Ma jeceshahay mise waa ku danaysanaysaa? Waxaasoo dhan waxaad ku ogaan doontaa qaybteennan 10aad ee sheekada. Muuqaalka haddii aadan weli leeg saarin, maxaad sugaysaa? Kuna soo bir kanaalka haddii aad ku cusub tahay. Halkani waa hoyga Goor Sheeko. Waxaad ka helaysaa sheekooyin aad u xiiso badan. James hooyadii waxay bilowday inay jeclaato, taasina waxay sababtay James aabbihii hooyadiina ay isku dhacaan aniga dartay weliba. Maryama waxay lahayd, waxaad rabtaa inaad ogaato haddii aan jecelahay James. Wakhtigaas Maryama ninkii ay la hadlaysay waxay u sheegtay inayna jeclayn James, laakiin ay jeceshahay lacagtiisa oo keliyata. Halkan mar kale waxaynu ku aragnaa James iyo Stella oo mar kale kulmay. Kulankooganina waxa uu daaran yahay ilaa hadda maynaan ogaanin. James ayaa wuxuu dhahay, halkan inaad igu timaado waan kaaga mahadcelinayaa, wax kastoo dhacayna waan kaa raaligelinayaa. Stella ayaa idin dhankeeda dhahday, dhib ma lahan, waan kaaga mahadcelinayaa anigana wax kastoo aad ii samaysay. Cuntadu aad ayay u macaan tahay, lacagtana aniga ayaa iska bixin doona. Maxay tahay waxaa halkan aad igu yeedhay oo aad maanta igala hadlaysaa? James wuxuu dhahay, waxay u muuqataa weli inaad xanaaqsan tahay Stella. Maxaa dhacay oo saa uga hadlaysaa? Halkan aniga ayaa kugu casuumay, wax walba oo kharashna aniga ayaa qaba. Halkan waxaan kugu yeedhay inaan kuu mahad celiyo, hadiyadna aan ku guddoonsiiyo maadaamaad qabatay shaqo aad u wanaagsan oo aad shirkadda howl adag ka haysid. Stella waxay dhahday, tanina maxay tahay? Hadiyaddaada ma aqbali karo. Waan ka xumahay James, arrintaasi ma ahan mid macquula dhankayga marka la eego. James wuxuu dhahay, ha iga diidin, tani waa hadiyad oo keliyata, waana abaalmarinta shaqada aad qabatay. Ma ahan dareenkayga iyo waxaan anugu kula jeclaaday, laakiin waa abaalmarinta shaqadii aad qabatay ee aadka u wanaagsanayd. Stella waxay tidhi, ma ahan sidan cadaalad, maxaa yeelay dhammaan shaqaalaha shirkadda arrintan waanu ka sinayn. Aniga keliyata in hadiyad laysiiyana macquul ma ahan. Tani waa cadaalad darro. James kaama qaadan karo hadiyaddan, waan ka xumahay. Stella intaas waxay u sii raacisay, shaqaalaha waa inaad u cadaalad fashaa, maxaa yeelay haddii ay ogaadaan inaa aniga hadiyad siisay waa ay ka niyad jabayaan, arrintaasina aniga iima wanaagsana. James wuxuu dhahay, taas ha ka warwarin, sidee ayay ku ogaan karaan aniga sirtayda iyo waxaan ku siiyey? Stella waxay dhahday, tani waa markii ugu dambeysay iyo markii ugu horreysay, arrintana mar kale haddii aad samayso shaqada waan iska casiri doonaa. James hadda xaaladiisu aad ayuu adag tahay, waxayna u muuqataa in hadiyaddiisa laga qaadan waayey, waa uuna ka niyad jabay arrintan, laakiin ilaa hadda isma uusan dhiibin. Waxa uuna leeyahay, mar kale ma samayn doono arrintan, waa inaad ga aqbashaa hadiyaddan, arrintaasna waan iska dhaafi doonaa. Stella waxay dhahday, James, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa su'aal? Haa, si wanaagsan, waa weydiin kartaa su'aalahaad hayso, aniguna waan kaaga jawaabi doonaa intii aan ka garto. Stella waxay dhahday, sannado ka hor waxaan maqlay shirkadda MMG in qof lagu dhex dilay. Arrintaas maxaa ka jira? Maxaad iiga sheegi kartaa? Waxageed ka maqashay arrintaas? Ma ii sheegi kartaa qofka kuu sheegay amase meesha aad ka soo ogaatay arrintan? Arrintan waxaan ka soo ogaaday qaar ka mid ah asxaabtayda. Markaas adiga ayaan siri weydii haddii wax ka og yahay. Kuwa aad ka soo ogaatay arrintan wax kale ma kuu sheegeen? Ma kuu sheegeen in isbitaalka loola cararay qofka dhiman rabay? Wax kaloo dheeraada armay kuu sheegeen? Waxba ha iga qarin, wax walba ii sheeg sida ay kuugu sheegeen. Qofkaas isdilay laga yaabaa inay sabab tahay cadaadis kaga yimaaday dhanka bulshada. Social mediaha waa inaan xakamaynaa, maxaa yeelay baraha bulshadu khilaaf badan ayay ku keeneen dadka dhexdooda. Ilaa hadda ma aanan ogaan qofka aad sheegayso iyo sababta uu isku dilay. Stella waxay dhahday, waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waxayna u muuqataa inay wax badan og tahay. James wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Waad aamustay, su'aalihiina waad joojisay. Wakhtigaas Stella waxay timaaday shirkadda, halkaasna waxay kula kulantay Cali. Waxay ku dhahday, Cali, maalmahan waxaad u muuqataa inaad iga sii fogaanayso. Maxaa jira? Khalad miyaan sameeyey? Miyaad wax ii sheegtid? Cali waxa uu muuqdaa inuuna rabin inuu la hadlo, laakiin wuxuu ku dhahay, waad og tahay inaan ku jiro maalmihii sanad guurada shirkadda MMG, markaas howlahayga ayaan ku mashquulsanahay, cid kalena wakhti aan ku bixiyo ma hayo. Stella waxay dhahday, runtii waxaad u muuqataa maalinba maalinta ka dambaysa inaad iga sii fogaanayso.
Maxaad sidan u samaynaysaa? Maanta waxaan waqti la soo qaatay James. Cali waxau dhahay, dhib ma lahan, taasina waa xorriyaddaada, anigana saamayn iguma yeelanayso, laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaan ku mashquulsanahay shirkadda dhinaceega, sababtoo ah taasi waa dhacdo aad u weyn, waana kaasii tegayaa, shaqo ayaa ii taalla, wakhtigaa kuu wacnaado. Cali waxa uu yimaaday hooyadii halkan ka adeeganaysa si uu wakhti qurux badan ula qaato, waa uuna ku faraxsanaa arrinta. Cali hooyadii waxay dhahday, wiilkaygii, wiil aad u wanaagsan ayaa tahay, shaqadaada ha ka mashquulin, yaanan shirkadda lagaa eryine, orodoo shaqadaada aad, anigana halkan ayaan ka dhammaysanayaa alaabtayda, markaasna waan iskaga tegayaa. Cali wuxuu dhahay, maya hooyo, taasi ma dhacayso, adiga ayaan wakhti kula qaadanayaa, sannado badan ayaan usoo shaqaynaya shirkadda MMG, aad ayayna igu kalsoon tahay, lagamana yaabo inay si fudud igu erido, markaas adiga ayaan wakhti qurux badan kula qaadanayaa. Cali iyo hooyadii halkan ku wada sheekaysanaya, waxaa goobta si kaysa u timaaday James hooyadii. Hooyo, ma garanaysaa, taasi waa James hooyadii. Cali hooyadii inta isku naxday ayaa waxay ku dhahday, wiilkaygii, aniga halkan ayaan alaab ka soo qaadanayaa, adigu halkan iisii joog. Wakhtigaas Cali waxa uu u dhaqaaqay dhanka iyo James hooyadii, isagoo oo salaan iyo soo dhoweyn aad u diiran u muujiyey. James hooyadii waxay dhahday, soo dhowow wiilkayga, adiga waxaa tahay saaxiibka ugu wanaagsan ee James, halkan maxaad ka qabanaysay? Cali waxa uu dhahay, halkan waxaan u soo raacay hooyaday si aan halkan uga wada adeegno, hooyaday ayaana wakhti la qaadanayay. James hooyadii waxay dhahday, haa, waa si wanaagsan, laakiin aan ku weydiiya bale, hooyadaa ilaa hadda lama aanan kulmin. Mararka qaar qoyskeenu waxay qabsaan xaflad aad u qiimo badan, laakiin hooyadaa marna kama soo qayb gasho. Hooyadaa guriga kama soo baxda miyaa mise dhibaato kale ayaa haysataa? Cali wuxuu dhahay, waa saxan tahay, maxaa yeelay hooyadii ma jecla meelaha dadku ay ku badan yihiin, sidaas awgeed iyadu marnaba dadka ma dhex gasho. Islaantii waxay dhahday, haddii ay sidaa tahay, mar kale ayaan wada kulmi doonaa, waana kuusi macasalaamaynayaa wiilkayga, goodbye. Hooyo, miyaad soo noqotay? James hooyadii ayay kaa weydiisay adiga. Cali hooyadii waxay dhahday, runtaa miya, aniga may kaa weydiisay? Cali waxa uu hooyadii ku dhahay, hooyo maxaa dhacay? Wejigaagu muxuusan iskugu beddelay? Adiga dhan qof kale ayaad noqotay markaad iyada maqashay, maxaa jira? Caliya wakhtigaas waxay u timaaday ninkii darawalka ahaa ee Axmed, waxayna ku dhahday, aad ayaan u daalanahay, maxaa yeelay markii aan arkay sodohday iyo sodogay oo ku murmaya arrinta Maryama. Inkastuu James aabihii igu taageeray guurka James, laakiin aad ayuu uga niyad jabsanaa arrintaas. Wax kaloo oon sameeyey xitaa ma jiraan. Hadda xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay, waxna lagama qaban karo. Axmed wuxuu dhahay, aniga ma i maqlaysaa? Waa inaad joojisaa jacaylka, guurkuna jacayl la'aan ma sii socon karo. Aniga waa inaad isla raacdaa, nolol kale ayaan kuu dhisi doonaa. Hagaag, waxaynu joognaa dhammaadka sheekadeenna qaybtii 10aad. Caaliya ma raaci doontaa Axmed mise weli James ay ku sii adkaysan doontaa? James laakiin ma fahmi doonaa khiyaamada ay ku wadaan Maryama iyo Stella? Maryama yuu yahay ninka ay mar walba la hadasho, ninka daahsoon yuu yahay? Cali hooyadii iyo James maxaa ka dhexeeya? Sirta u qarsoonna maxay tahay? Su'aalahaasoo dhan waxaad ku ogaan doontaa sheekadeenna qaybta 11aad. Haddii aad xiisaynayso inaan si dhaqsi u soo gelino qaybta 11aad, muuqaalka like saar, u siina share garee asxaabta si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale.